Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadino soona dhaweyno arrimaha isimadu wadaan iyo wadahadallada mashaaqadii ka dhacday magaaladan oo nabadda iyo deganaanta iyo midnimada dadka macno u samaynaysa. Waxaan ognahay isimadu inay yihiin udubdhexaadka, odayaasha, asaasayaasha, madaxda inay yihiin ugu sarreysa, marjaca u ah, meelo badanna ka soo saaray wakhtigii dheeraa ee dhismaha dowladda Puntland iyo midda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaanu si dheer ugu sheegaynaa inuu u dhega nuglaado wixii magaaladan ka dhacay ee dhibka ahaa, ee qaxa ahaa, dhaawac ahaa, ee dhaqaalo burburka ahaa, ee aanay istaahilin magaaladan Boosaaso oo ah magaaladii dhaqaalaha, magaaladii wadnaha u ahayd Puntland iyo Soomaaliyaba, wixii ka dhacay inay ka soo kabato, odayaashan ay iska afgartaan, waana ka rajaynaynaa. Intaa dabadeed waxaad la socotaan in meeshan kuraasta taalla marka koowaad waxaa iska leh dadka deegaanka iyo qabaa'ilka, iyagaa u madax bannaan nidaamkaa siinaya, waxaa siinaya habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashadan dadbani ay ahayd inay u dhacdo. Waxaan sida saaxiibaday sheegeen soo baxaya halka doorashada lagu qabanayo inaanay ahayn meel ku habboon. Magaaladan magaalo weyn weeye, magaalo ilbaxnimo iyo nabadgelyo baaxad ay ku qabato doorasho leh weeye. In airportka lala aado meelaan dadku tegi karin, meelaan access loo lahayn, airportka waa laga dhoofaa. Nidaamka ICAO iyo duulimaadyadu ma qabaan in loo dhoweeyo doorashooyin haddaan duruuftu keenin. Duruufi kama jirto magaaladan, jaamacaday leedahay, hoolal bay leedahay, hal ku habboon oo dadku isku dooran karaan ayaa loo baahan yahay in doorashada ka dhacdo. Waxaa kaleeto iyaduna muhim ah in doorashada dadkaa iska leh, matalaadda dadkaa la matalaya, qabaa'ilkaa u madax bannaan, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo isimada ayaa iska leh cidda noqonaysa iyaga matalaya, iyaguna waxay matalaan oo odayaal u yihiin dadka qabaa'ilka. Dadka matalaadooda iyo rabitaankooda iyo masiirkooda in la yidhaahdo waxaanu rabnaa inaan hubanti doorasho iyo cod aan dhaafsiisanaan rabnaa, mid la aqbalayo maaha. Horaa loogu gubtay, horaa loo soo tijaabiyey, laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaa rabitaan, waxaa lagu noqdaa hogaamin iyo dadka oo raalli ka ah. Qofkii damac ku jiro damaciisu xoog ku heli mayo. Dalkan waxa halkaas dhigay damac qof weeye. Wixii hore loo sameeyey ninkii raba intuu ku celiyo in ay natiijadu isbeddesho, waxaan u malaynayaa ma fiyooba. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka, odayaal weeye, rag badanoo muxtarimiina ku jira. Way dhammaanaysaa doorashadani. Magaaladan, gobolladan, dalkan inaad sii joogtaan baa rabtaan, dadku inay ixtiraamaan baa rabtaan, dadka arrimahooda iyo masiirkooda u daaya oo ku ekeeya processku siduu qabo. Dadkii lahaa kuraastan magaaladay joogaan, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo isimada 135-ka ah ee iskale saxiixa ugu dambeeya ayaa go'aanka qabaa'ilku waxa ay gaaraan iskale. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo.
Waxaan rabnaa deganaanshaha inaanay doorashadani, doorashooyinku waa dhib badan yihiin, inaan dadka lagu dhibaatayn oo aan dhib uga tegin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.